Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano horle iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo cabsi ka jirta deegaanadii iyo degmooyinkii lala wareegay, xogta ayaa rabaa inaan kula wadaago. Fadlan intaan warbixinteena u gudageli, waxaa kaa codsan inaa muuqaalka like saarto, share aad tirahdo, gaarsiiyo asxaabtaada, daara boggeena kamid in nagu soo biirto. Ciidamada xoogga dalka, islamarkaana dhowaan tababarka looga keenay dalka dibadiisa ee lagu magacaabo Khaalid bin Waliid, ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi horey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaana weeraro gacan marin ah oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen dib ay kaga baxeen. Deegaanada maanta lala wareegay waxaa kamid ah deegaanka Hilowle Gaab oo ay 2 bil ka hor dagaal aada u qaraaro ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa saaka la wareegay deegaan lagu magacaabay Ceelbacad, inkastoo deegaankaasi horey Al-Shabaab uga talinaya, islamarkaana maanta gacanta dowladda uu soo galay. Degmada Ruunigood oo in ka badan saddex mar 3dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dagaalamay ayay ciidamada dowladda maanta mar kale gacanta ku dhigeen. Ruunigood horey waxaa ugu dagaalamay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, qaybta kumaandoosta Gorgor iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab, inkastoo weerarka halkaasi ka dhacay oo ahaa mid aada uga xoogan, islamarkaana ciidamada dowladda ay aada uga dagaalameen. Ciidamadii waqtigaasi halkaas ku dagaalamay ee Gorgor weerarada Al-Shabaab ee soo rogaal celinta ayay u xamili waayeen, dib ayayna kaga baxeen degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ruunigood juquraafi ahaan waxay saaran tahay xadka kala qaybiyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galgaduud. Maanta ayaa waxaa la wareegay ciidamada Khaalid bin Waliid oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana tababar ka yimid dalka dibadiisa, lana doonaya in lagu xoojiyo wejiga labaad ee dagaalka, kaa oo lagu baadigoobayo in gacanta lagu dhigay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaanka lagu magacaabo Hilowle Gaab iyo weliba sidoo kale degmada Ruunigood cabsi xoogan ayaa ka jirta. Ciidamada dowladda ee maanta gacanta ku dhigay waxayna sameeyeen inay dib kaga baxaan deegaanadaas ay degaan duleedkooda ama magaalada Ruunigood kaga baxaan gudaheeda, islamarkaana saldhig xoogan ay ka sameystaan duleedka magaalada. Wararka laga helaya ciidamadaasi ayaa sheegaya in ciidamadu ay ka baqayaan qaraxyo xoogan oo la geliyo gudaha magaalada, sidaas darteedna ay magaalada ka maamuli doonaan duleedkeeda, halkaas oo ay saldhig ka samaysteen. Waxaana deegaanada lagu magacaabo Hilowle Gaab iyo weliba sidoo kale degmada Ruunigood ka socda miina baaris xoogan ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada iyo degmada ay la wareegeen, si lagaga badbaado qaraxyada xoogan ee Al-Shabaab geliyaan markay ka baxayaan deegaanada.